Garabkii ururka Hillaac ee ku soo biiray ururka Barwaaqo ayaa xalay xaflad soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xafladan ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan la soo qaabeeyey. Garabkan oo ay hogaaminayeen guddoomiye ku-xigeen, afhayeen, mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan ayaana ka soo qayb galay. Waxaana halkaasi ku qaabilay kuna soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Barwaaqo iyo mas-uuliyiin kale oo ururkaasi ka tirsan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay hogaaminayeen garabka Hillaac oo ku biiray ururka Barwaaqo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sababaha ay ugu biireen ururka Barwaaqo.
Iyo dhammaan xubnaha kale ee hoggaanka iyo gudoomiye ku-xigeenadaba aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa taageerayaasheedii maanta halkan ka muujiyey wacdaraha ee miisaanka culus ku soo kordhiyey, annagana dhiirgelin weyn oo ah ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan ku darayaa cuqaasha iyo haweenka, odayaasha iyo miidiyaha, iyagana waan mahadnaqayaa. Mahadnaqa haddaan intaa ku dhaafo, kolley goor gaabada gee gaabadaa la yidhi. Gaariyana wuxuu yidhi: haddaad tahay gurumee garaabo adoo ququbin, adoo ummadda isku gubin, adoo gelin ceeb nin kale, dadweynaha soo gudbiyey, bal waxaad ka gadaysa sheeg. Annagu ummadda waxaanu la hornay himilay hiigs oo aanu lahayn. Umaanan annagu soo gelin siyaasadda in aanu dhaqaale ka helo ama aanu dheef shaksiya ka ursano, laakiin waxaan u soo gallay inaanu dalkan iyo dadkan wixii aanu ku dari karno ee contribute ee aragtiya ee xooga ee aanu maxaan ku dhahdaa kor ugu sii qaadi karno dalkan halkan ugu sii socdo ayaan siyaasadda soo galay. Weliba ragga maanta ka yimid Hilaac 100% ayaa markan ama 90% waxa weeye dad ganacsataa oo dalkan horena u maalgashaday, iminkana ganacsi ku wada leh oo ku dhaqmay, ku dhisay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaanu kollay uga laxajeclo badan nahay rag badan oo siyaasadda ugu jira. Intaa haddana intaan ku dhaafo, maanta iyo caawa fariimaha la gudbinayay way badan yihiin, laakiin halkudhagaygu waxaa weeyey ururkan Barwaaqo waa urur hoggaankiisa sare waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay ururka Barwaaqo oo urur la kala leeyahay kuma tilmaami karo. Intii aan la joogay baan arkay, laakiin hoggaanku wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaanu bulshada fariin ahaan ugu gudbinayaa iyo dadka codka bixiyaba Somaliland oo dhan inay ururkaa Barwaaqo nala soo saaraan oo ay codka siiyaan, sababtoo ah Somaliland quruxdeeda ayaa ku jirta. Annagu waanu diidnay, waanu helaynay inaanu ururo kala galno, laakiin markaanu miisaanka saarnay ururada badankoodu waxay u badan yihiin, maxaa la yidhahaa, qabaa'ilada ka dhexe ma laha gobolada dhexe ama isku qabiil quraata kasoo wada jeedaan. Sidaa awgeed waxay ku aanu go'aansanay oo aanu ka fikirnay oo aanu sahan idinku nahay inaad Somaliland siday quruxdeeda u sii jirtay hore u sii socoto oo ayna sidii uu guddoomiyaha uga horreeye sheegay ayna Awdal Sool baa imika rafatay, iyaduna ayna wax kale naga soo dhexgelin oo codka siisaan ururkan Barwaaqo. Ururka Awdal urur laba urur baa laga leeyahay mise waa mid? Runtu haddaan waxa la nin cirfidkii tegey oo ka warramay waa nilaa. Ha ku kadsoomina ururka Hilaac, ha ku kadsoomina meesha, ha ku kadsoomina Somaliland. Ururka Barwaaqo ayaa ah ururka matalaadda gobolka Awdal Gabadh.
Akhyaarta halkan maanta caawa ka soo xaadirtay, kasoo qayb gashay kala duwan ee ah taageerayaashii urur siyaasadeedkii Hillaac, caawa laga bilaabana noqonaya xubno ka mida iyo taageerayaal ka mida urur siyaasadeedka Barwaaqo. Dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galo oo ka mid noqdo ururka Barwaaqo, anigoo si gaara ugu faraxsan inaan la soo midoobay dhallinyar da'da ka siman, doonitaanka ka siman, daljacaylka ka siman, diinta ka siman, dadaalkana ka siman. Dhallinyartaasoo aan ogahay inay ka go'an tahay hirgelinta hadafka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyartaasoo u midowday sidii ay u midayn lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan caawa halkan ka caddaynayaa oo hortiina ka sheegayaa in Somaliland quruxdeedii hoos u dhacday, qiimaheegiina hoos u daadegay, sababtoo ah halkan walaalkay Doctor Fuaad baa hore uga sheegay, Somaliland waxay ku dhisan tahay wadajirka iyo wada lahaanshaha beelaha ay ka kooban tahay. Waxaa baryahan dambe inoo soo ifbaxay in siyaasaddii Somaliland kooto noqotay, kooto cid gaari qaadatay. Waxaan caawa halkan ka sheegayaa in asxaabta qaranku awal hore, haddabalaadii dhegaysta, ay ku koobnayd oo keliya hal qabiil ama hal beel, laakiin Ilaahay kama dhigan sida la saadaalinayo. Waxaan ka baqayaa inay hal qoys kusii dhaadhacdo, hal qoys. Markaa reer Awdal waxaan leeyahay, waa reer Awdalo, waa reer Awdalo, maantaba hadhowna ima sheegin inama qabato. Reer Awdalo, reer Somaliland, si aad loogala yeelataan codkiinna iyo fartiinna idin haysaa. Annaguna diyaar baanu la nahay inaanu idinla soo saarno xisbi.
Gudoomiyaha ururka Barwaaqo, Xildhibaan Cali Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Xuseen Caydiid iyo dhammaan hoggaanka sare ee Barwaaqo oo nagu soo dhaweeyey runtii haddii aan nahay garabkii ugu weynaa ee urur siyaasadeedka Hilaac, nagu soo dhaweeyey ururkooda Barwaaqo. Horto maanta waxaan leeyahay taageerayaashii Hilaac ee nala socday iyo dhammaan intayda halkan aan ku nahayba, asxaabtayda halkan ee hoggaankii hore ee Hilaac ka tirsanaydba, horta godkayn degni waa godkii ugu wanaagsanaa ee soo degi lahayd, waayo magacaabaad ka garataayo, dee magacaaba wuxuu yahay Barwaaqo. Barwaaqo waxa uu yahay xisbi ka mida xisbiyada adduunka ugu badan xagga magaca, oo dalkeena jaarka ah Itoobiyaba ee waxaa ka taliya Abiy Axmed oo ka tirsan Prosperity Party. Halka loo socdo dhammaan ee ujeeddadu ay tahay xisbiyada iyo siyaasadda loo samaysanaya waa in dalka barwaaqo la gaadhsiiyo. Horta magaca Ilaahay ha inoo rumeeyo, barwaaqana Ilaahay ha ka dhigo xisbi. Sidaad halkan aad ka arkayseen, intii dhammaan ka hadlaysa waxay dhalinyaro. Nin aanu shaahwadaagnahay oo aanu ismiis fadhiisanno ayaa digreetada u magacaabay. Markaasaa waxa uu dhex galay iminka odayada da'dayna maamula ayuu dhex galay. Warkii 3 bilood kabacdi lagu soo celiyey baa waxay ahayd, waa meel faaruq ah ayaa u dhacay oo aan u tegayey, idinkay meesha idin baantay kaalaya. Dhammaanteen marka inta dhalinyarta ee rabta inay nolol fiican ay ku noolaato, waxaa idiin soo hadal baxay wejiyadii badnaa ee aad arkayseen ee aan halkan idinka soo muuqday baa idiin soo hadal baxeen. Waxay idinka fadhiyaan inaad codkiina ugu hiilisaan si 10-ka sanee soo socda ay iyaguna madaxda dalka ay uga noqdaan. Fariinta u dambaysaana kaga tagaya waxay tahay, ururka Barwaaqo maadaama uu yahay urur dalkeeda u taagan, gaar ahaan gobolka Awdal, waxa.
Iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda ururka Barwaaqo, waxaanay soo dhoweeyeen garabka ku soo biiray.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda soo dhaweynta urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku soo dhaweynayo cududii urur siyaasadeedkii Hilaac, dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamayaa. Barwaaqo aad iyo aad ba u mahadsan yihiin in maxay ahayd xafladda quruxda badan sidan u ballaaran inay maxay noo diyaariyeen. Annagu waxaanu ahay urur la odhan jiray Hilaac. Ururkaasi hadaf iyo wuxuu lahaa himilo iyo yadadiilo, taasi oo ah in uu ka mid noqdo xisbiyada Somaliland, inuu noqdo matalaha dhammaystiraha Somaliland, matalaha beelaha galbeedka Somaliland. Arrintaasi way dhicisowday, waxa ayna ku dambaysay dhalan habaabis. Dhalan habaabistii muddooyinka dambe o dhan sidaan daba soconnay waxay nala soo gashay rays, rayskiina wuxuu nala soo galay doog, dooggiina wuxuu nala soo galay Barwaaqo. Marka maanta laga bilaabo waxaanu bedelay jiritaankeegii ahaa Hilaac, waxaananu ku bedelay Barwaaqo ayaanu ku bedelay. Barwaaqo waa urur nin weeye uu dhisay, uu aasaasay, uu sameeyey, uu tacabgeliyey, isaga iyo ragga faraha badan lee maanta halka fadhiya ee hoggaanka Barwaaqo lagu wareejiyey. Dictoorka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu gartay in wixii uu dhisay aanu noqon wax baaba'a oo burbura, ee uu noqdo wax uu ku wareejiyo.
Baa sheegay in reerka Dowdal waxaa loo sheegayaa in ururka iyagu waa ay yaqaanin. Inta kale waxaan u sheegayaa anigu, ururkan wuxuu noqon doonaa kii bedeli lahaa urur qof leeyahay, cid quri ay leedahay oo ka taliso. Wuxuu noqonayaa urur dimuqraatiga oo madaxdiisu ay isbedeli karto oo la dooran karo oo la
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Xildhibaan Cali Nuur Beegsi.
Kartidiina xisbi bay gaadhsiin weyday Hillaac. Dadkii markaa waxay yimaadeen meel astaanteedu tahay bay timiday, Fadxiya timiday, dal mida iyo dad mida weeye. Annagana halkudhigayo ururkani wuxuu u taagan yahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hormood ka tahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye ururka waxaa iska leh Somaliland oo dhan, waxaana iska leh xuduudda dhexe ee dhallinyarada ayaa iska leh. Maadaama uu yahay urur dhallinyaro hogaaminayso, maadaama uu yahay dadka hoggaanka sare ku jira dad dhallinyaro ah, maadaama ay yihiin dadka xubnaha fulinta ku jira dad dhallinyaro ah, maadaama ay yihiin golaha dhexe dadka ku jira dad dhallinyaro ah, maadaama go'aankeega oo dhan ay hayaan dad dhallinyaro ah, waxa weeye meesha aad leedihiin ee ra'yigiina aad ka gudbin kartaan ee waddanka waxaad ka beddeli kartaani waa xisbigan. Maadaama